Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo ku saabsan caafimaadka, gaar ahaana cudurkan caalamka faraha ba'an ku haya iyo dalkeenaba ee coronavirus ayaanu ku eegi doonaa. Barnaamijkan waxaa iigu marti ah marti kala duwan oo ka socota wasaaradda caafimaadka, culimada iyo sidoo kale dhakhaatiirta dadka socda ayaa barnaamijka marti ugu ah. Dabcan waxaan eegi doonaa dhinacyada diinteenu waxay ka qabto caafimaadka iyo sidoo kale dadaalada ay dowladdu wado iyo waxyaabaha ilaa haatan la sameeyey ayaynu eegi doonaa inta barnaamijkeena aan ku guda jirno. Mar kale dhammaantiin soo dhowaada martida iyo daawadayaashaba. Waxaan ku bilaabayaa Dr. Cali Xasan oo ka mid ah dhakhaatiirta Puntland. Doctor, soo dhowow. Bal marka hore inteena aan aqoon, muxuu yahay fayraskan coronavirus?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xanuunkan la yiraahdo coronavirus waa nooc ka mid ah virusyada tirada badan ee biniaadamka ama xayawaanada ku dhaca. Noocan runtii coronavirus markii laga hadlayo waa family ballaaran. Muddo ka hor baana lasoo saaray oo la ogaaday ilaa lixdanadii, laakiin wuxuu sameeyaa noocyo cusub ayaa sanad walba soo baxa, sidii kuwii ku dhacay maalan ba hadda ka hor Chinaha SARS-ka la dhihi jiray oo kale, ama noocyo kale oo la dhihi jiray MERS oo ku dhacay Sacuudi Carabiya iyo geela ku dhacay oo dadkan usii gudbayey. Noocan hadda cusub oo COVID-19 la yidhaahdo waa nooc cusub hadda oo 2019kii laga helay China, kabacdina caalamka oo dhan ku faafay oo sidaa ku yimi. Waana nooc cusub oo aan horay macnaha loo aqoon. That's why uu markaa dad badan ugu sameynayo inuusan jirkooda horay u aqoon oo uu dhimasho fara badan u keenay.
Waayahay, intaanan kaa tegin weli adiga haddaan xasuusiso calaamadaha ugu waaweyn ee lagu garto.
Xanuunkan calaamadaha runtii lagu garto way tiro badan yihiin, laga soo bilaabo dad aan calaamadaba lahayn, oo waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaan wax calaamada lagu arag weyn, haddana saasoo kale ay cudurka ay qabaan oo gudbin karaan. Laakiin sida guud calaamadaha lagu yaqaano xanuunkan waxa weeye inuu qofku yeesho qandho aada u sarreysa, qufac qallalan, dhuunta oo xanuunta, jir xanuun ziyaada ah, iyo marka dambe in neeftu qabato qofka oo neeftu ay ku dhigto. Sida guud markii loo fiiriyo calaamadahaas ayuu caan ku yahay. Waana calaamadaha inta badan lagu yaqaano hargebyada oo kale, laakiin laga yaabe inuu dee isagu dee markii dambe xaaladu markay sii socdaan uu ka duwanaan karo.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Dr. Cali Xasan. Waan kugu soo noqon doonaa. Dhinacayga midig waxaa fadhiya Dr. Axmed Sheekh Axmed Xaaji Abshir oo culimada Puntland ka mid ah. Waxaan aadayaa Dr. Cabdiraxmaan Yuusuf Muuse oo wasaaradda caafimaadka ka socda. Waxaa ka warantaa bal ilaa haatan waxyaabaha ay dowladdu samaysay.
Dowladdu waxay samaysay dadaal badan, haba ugu badnaadeen in yani wacyigelinta xaggeeda dadka in laga wacyigeliyo cudurkan wuxuu yahay, siduu ku faafo, siyaabaha looga hortegi karo, waxaas dhan. Waxaa kaloo la sameeyey guddiyo isu yimaada oo ka arrinsada arrintan. Waxaa la sameeyey qorshooyin, waxaa la sameeyey meelaha dadku ka soo degaan, garoomada iyo xuduudaha, iyo dad baa loo tababaray, dadkaasoo maaragtay dadkii markaas yimaada baaraya, isla markaasna haddii looga shakiyo cudurkii iyo meelaha ay ka yimaadeen dabagal ku sameynaya. Waxaa kaloo la sameeyey cudurkan in dabagal lagu sameeyo oo macnaha ciddii lagu arko iyo ciddii lagu tuhmo iyo kulli laga qaado dhiiggii, yani testigii laga qaado. Waxaa kaloo la sameeyey tababaro shaqaalaha caafimaadka la siiyey. Waxaa la furay goobo karantiila oo maaragtay dadka lagu tuhmo inay cudurkan qabaan lagu sii hayo. Waxaasoo dhan baa la sameeyey.
Waayahay, aad baa umahadsantahay Cabdiraxmaan. Sheekh Axmed, cudurkan ma dadka o dhan buu ku dhacayaa mise dad gaaraa jiro ku dhaca?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، cudurkan qof walba waa ku dhacayaa. Dicaayaadka suuqa lagu fidiyey oo ah muslimku ma dhaco, gaalo ku dhacaa oo gaala loogu talagalay, wax ka jira ma jiraan, waa khuraafaad. Cudurkuna virus baa keena, viruskuna jinsiyad ma kala yaqaan, midab ma kala yaqaan, Waddan xuduud u leeyahay ma jiraan. Taasi waa hadda uu ugu fiday adduunka oo dhan, 200 iyo siyaado waddan. Marka cudurkaas qof walba waa ku dhici karaa oo Ilaahay u qadaray.
Oo dadkee ah? Bal dadka haddii aan sheegno.
Dadka dabcan qof walba waa ku dhici karaa, qof ka reeban ma jiraan. Laakiin silaayo hadda inta khibradda lagu ogaaday, maadaama cudur cusub yahay aan hore loo aqoonin, weli tijaarib baa socoto, baaritaan baa socda, waxa laga yaqaana aad ba u yaryihiin. Laakiin qof walba waa ku dhici karaa. Wuxuuse u badan yahay dadka da'da ah, dadka cudurro gaara qabay oo awalta uu jir nuglaa, markuwaas usii badan yahay oo dhimashadan u badan tahay. Sababtana waxaa loo malaynaya inay tahay hadda cudurka ay qabeen hore bay ugu nuglaadeen in cudur adkaysi u yeelaan.
Laakiinse Soomaali iyo Muslim iyo caddaan
ma kala laha, jinsiyad ma laha, xuduudna ma laha. Qof walba bani aadam oo ku dhici karaa.
Waayahay, Doctor Cali baa ku laabanaya. Siduu ku fidayaa cudur?
Fayruska ama bakteeriyada iyo waxyaalaha la mid ah waa cudurrada la yidhahdo cudurrada faafa. Markii loo soo noqdo noocan COVID-19, waa cudur ku fida ama qufac ama hawada hindhiso ama qufac ka yimi, droplet wax loo yaqaano, dhibco ka yimi qofka jiran oo u gudba si toosa inuu u neefsado qofku, ama dhibcahaas inay gaaraan meelo ay ku daataan, miiska korkiisa, alaabta korkeeda, meelaha xataa albaabka la furayo, musqusha laga furayo, baabuurkaaga, meel walbaa ku daadan kara. Kabacdina qofku markuu taabto oo uu contact la yeesho oo sankiisa ama afkiisa ama indhihiisa, iyaguna saa ku gudbaya. Marka sida ugu badani waxa weeye dropletkaas ama dhibcahaas jeermiga wata inuu qofku la yeesho si toosa ama si aan toos ahayn, sidaasuu markaa kusoo ugu gudbi karaa qofka kale aan cudurka qabin.
Waayay, Cabdiraxmaan oo wasaaradda ka socdaan aadaya, wax ka warantaa ilaa hadda ma jirtaa dawo loo hayo cudurkan ama talaal?
Cudurkan waa cudur cusub, sidii ay dhakhtarku sheegay iyo sheekha noo sheegeen, Sheekh Axmed. Waxa weeye, maadaama cudurkan uu cusub yahay, horena aan loo ogeyn, wax daawo ah loogu talagalay oo hadda la hayo ma jiraan. Midda kale, cuduradan viruska badanaaba waxa ugu fiican oo lagula tacaala waa tallaal. Tallaalna hadda looma hayo. Iminka ayaa la wadwadaa in tallaal lasoo saaro, tallaalkaasna mudduu qaadanaya. Marka sida ugu habboon oo hadda looga hortegi karo waxa weeye in dadka ay qaataan fariimaha la siinayo, ay ku dhaqmaan, si ay maaragtay cudurkaasi uga taxadiraan in uu ku faafo.
Waayahay, iyo halista ugu badan ku jira marka?
Siduu Sheekh Axmed sheegay, waxa weeye cudurkan horta qof kasta ku dhici karaa. Caruur buu ku dhici karaa, haween buu ku dhici karaa, hooyo uur ku dhici karaa, qof weyn buu ku dhici karaa.
Ku dhacay qaarkood.
Laakiin wuxuu halis u sii yahay dadka cudurrada kala qaba, sida dhiigkarka, sokorta, kansarka, waxyaabahaas cudurrada soo jireenka ah, iyo dadka da'doodu sarreyso. Sababtana siduu sheegay Doctor Axmed, waxa weeye difaaca qofka markaasi buu ka faa'iidaysanaya. Cuduradii kale qofku jiro oo difaaciisa hoos u dhigay buu kana ka faa'iidaysanaya. Marka halis buu gelaya qofka, waana ku dhiman karaa.
Maxaa marka ay samayn karaan dadkaas?
Dadka waxaa la rabaa in marka ugu horeysaba ay guryahooda joogaan, la kala fogaado, kala fogaanshaha, fariimaha ka hortagga oo dhan in la isticmaalo oo ay ugu horeyso, maadaama cudurkan uu ku faafo isu gudbinta maaragtay neefsashada xaggeeda dhibcaha, in la ilaaliyo dadka, qof kasta uu ilaaliyo afkiisa iyo sankiisa, uu ka ilaaliyo qofka dadka kale, isaga oo markaasi daboolaya. Wuxuu ku dabooli karaa cududiisa markuu soo laabo xagasha, hadduusan ka gaarin warqad nadiif iyo waxyaabahaas, markuu hindhisayo, markuu qufacayo, inuu ku daboolo afkiisa buu samayn karaa. Waxaa kaloo muhiima oo aad yani dadkuna aad u samayn karaan, wax la qaban karan tahay, nadaafadda kuwa ugu horeyna ku jira, waxaa weeye gacmo dhaqashada in la kordhiyo, aad loo badiyo gacmo dhaqashada, in la badiyo, qofka mar kasta uu gacanta saabuun iyo biyo ku dhaqdo.
Waayahay, waxaan dib ugu laabanayaa Doctor Cali. Doctor, waxaa ka warantaa muddo intee le'eg ayuu cudurka COVID-19 uu qofka haynaya, qofka uu ku dhaco?
Waxaa la yidhaahdaa waqtigu wuu kala duwanaan karaa, laakiin celcelis ahaan waxaa la yidhaahdaa 2 maalmood ilaa 14 maalmood, laakiin wuu noqon karaa 5 maalmood, 6 maalmood, 10 maalmood, saas oo kale, isagoo qofku cudurka jirkiisa uu intuu ku jirayo oo uu gudbinta soo sameynayo. Waana sababta mar walba keenaysa inaa 2 week qofka Karantiilka lagu hayo oo meel aan dadka uusan u gudbin karin uu joogo. Xaaladahana way kala duwanaan karaan, qofka difaaciisa ayay ku xiran tahay. Dadka qaarkiis aad buu usoo degdegi karaan in calaamadu degdeg usoo baxaan, dadna xoogaa way daahi karaan runtii. Laakiin xanuunku inuu qofka hayo oo uu jiranaado, iyada laftigeedu way kala cimri dheer tahay, oo iyadana mar walba waxaa ku xukumaya xaaladda dadka. Sida dhakhaatiirtu hore u sheegeen, dadka xanuuno karoniga oo muddo dheer soo jiitamaya qaba way ka yara dheeraanayaan, wayna ka khatarsanaanayaan cudurku, way ka khatarsanaanayaan qofka difaaciisu aad u fiican yahay oo dhalinyarada ah. Waxaana laga yaabaa marka dambe xaaladdaas criticalka oo dhibka badan inuu u geeriyoodo, maadaama uu awal difaaciisuna hooseeyey, da'diisuna sarreysay, xanuunkaana uu isaguna difaacaas uu ka faa'iideysanaya liita, oo markaa uu ku keeni karo inuu dhimasho ku keeni karo.
Waayahay, Sheekh Axmed, aan dib ugu laabto. Sheekh Axmedow, dhakhaatiirta waxay tiri hala kala fogaado. Ma loo baahan yahay marka in kulamadii diinta iyo kuwii cibaadada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shareecada islaamku waxaa loo soo dejiyey oo maqaasideed ka mid ah ugu waaweyn in nafta biniaadamka la ilaasho. Shan waxaa jira daruuriyaat khamsa la yidhaahdo oo diintu soo degta la ilaasho. Diinka ugu horeeya, kan labaad waa nafta biniaadamka la ilaasho. Marka markii cudur yimaado sida kan oo kale COVID-19, waxaa waajib ah qofkii in la badbaadiyo si lagu badbaadin karo. Badbaadada ugu horreysana waxa weeye in laga hortago wixii cudurka keenayay intii laga yaqaan in la fuliyo. Marka taasna waxaa loogu noqonayaa marjic uu yahay diinta ka bacdi dadka takhasus u leh oo dhakhaatiirta, wasaaradda caafimaadka. Haddii mar la xaqiijiyay cudurku inuu jiro oo dad ku dhacay, adduunkii ku fiday, wasaaraddiina ay iclaamisay inuu cudurkaasi jiro, ay dowladduna amar ka bixisay oo in aan tajumucaadka iyo meel isku imaanayay la joojiyo, waxaa waajiba diiniyan in la raaco, meel laga maro ma leh. Waa daacatu ulil amri, waa shay waajiba, qur-aanka inoo sheegay. Ulil amrigiina wuxuu la tashanayaa dadka ahlu ikhtisaaska ah oo shaqada iska leh oo dhakhaatiirta ah, culimmadii leh oo xag dhinaciisa laga weydiinayo. Markii lasku raaco oo la ogaado waxaas wax xaq inuu yahay oo dhacay oo mutaxaqi yahay, waxaa waajib in la raaco, wax kaloo furan ma jiraan. Marka meel iskugu tegayo in la mamnuuco waa shay xaqa, waa shay diiniya, caafimaadkiina ku xiran yahay dadka. Marka diintu waxay ka qabtaa in sida ay tahay loo fuliyo awaamirtaas oo meelaha tajamucaadka ah kulli la mamnuuco waxay yihiinba, laakiin aan khaas lagu yeelin meelaha cibaadada keliya ah. Waa in tajamucu noocuu yahay, isku imaada noocuu yahay oo dhan la joojiyo. Meelaha qaadka si dowladdu u amartay oo aan fulinin, nasiib darro. Makhaayadaha iyo baararka la fadhiyo weli fadhi kudirkiisa shallaxan yahay. Aroosyo iyo shirar kale iyo kulli mamnuuc. Markaas kii jamacaadkii diiniguna waa soo gelayaan. Haddii jamacaadkii loo arko iyo jumcadii in cudurkii fido laga boqo, waa daruura keentay in la joojiyana, wax maanica ma jiraan. Diintuna waa ogoshahay, sababtoo maslaxaddii qofka ku jira, noloshii qofka ku xiran. Marka qawaacidka diiniga fiqiga waxaynu leeyihiin darul mafaasidi muqadaman cala jabri masaalix, oo macnaheedu yahay in mafsada laga hortago way ka horeysaa in masaalix wax wanaaga la helo. Jamacaadkii ajir baynu ka heli lahayn, masaajidda camiri lahayn, laakiin haddii cudurka fidayo oo dadka ku dhimanayo, dhimashada in la joojiyaa ka ahmiyeysan wixii kaloo masaalixa ku jiray. Marka diiniyan tajamucaadka in la joojiyo waa aad bay diinta u waafaqsan tahay, laakiin dowladda waxaa laga rabaa markii amar la gaaro oo wax la manciyo ina si tahay loo fuliyo. Laakiin haddaan meelna lagu fulin meelna lagu fuliyo, qaadar oo muuqanaysa fulintiina halkaas daldalool baa soo gelaya. Taasoo aan ka wado jaadkii, makhaayadihii, wixii markii la wada xiro, masaajidkiina jamaacadkii la yihahdo loo arko danay tahay, isaguna safkaas gelaya, waa wax dhibaan kuma jiraan.
Way dad baa u arki kara, waxay leeyihiin masaajidkii baa furan ee culimadii iyo dadka diinta dadka lagu daydayahay. Haddii masaajidka la xidho, dad baa waxay ku doodayaan haddii masaajidka lasoo xidho, war masaajidka baa la xidhay, meheradaan aynu ku kala kiciyo. Taas miyayna iyadu meesha ku jirin oo la rabin in culimada iyagu ay bilaabaan oo ugu horeyn?
Maya, waxa weeye culimmadu inay bilaabaan mahayo, wacyigelin bay xaq u lahaayeen, waana sameeyaan. In dadka loo sheego diintu waxay ka qabto iyo xaqu waxa uu yahay. Tiina masaajidada waa laga sheega khudbadaha jimcada asbuucu dambeey oo dhan waxaa laga hadlayay coronavirus iyo sidii looga hortegi lahaa. Marka dowladda awaamirta bixisay u kala horreeya in loo kala fuliyo waa fiican. Waxaan soo maqnay jaadka baa la joojiyey, welina ma jiro, mafrishada waa sallaxan yahay, dariiqada ku fiican lagu qaybinaya, cid wax ka qabteena ma jiro. Maqaayadihii baa la yidhahda bandow, Weli waa furan yihiin. Intii ridan soo laabaa gudaha lagu sheekeynaya, dowladdana waa ogto, kama qarsoona. Marka intaan la fulin, masaajidka dembiga u leeyahay maxay tahay?
Waayahay, culimadu dadka madaxda ay ka mid yihiin oo wax laga qaato. Shiikha ku dhegeysanayay, gabadha meherada joogtay iyo kan marfishka fadhiya, maxaa odhan lahayd si uu khatartan uga digto?
Kulligood waxaan leenahay wixii dana oo masaxadda ku jidho oo uli amriga ka yimid oo uli amrigan ka wado dowladdii iyo culimmadii is wadata. Culimmadu uli amriga ka mid yihiin, iyagaa diinta yaqaana, iyagaa dhaxalkii nebiga ka dhaxlay diintii, iyagaa laga raba xaq in dadku caddeeyaan. Diintana waxaa ku cad in wixii maslaxaddu jidho la raaco. Aayada Qur-aanka baa ka buuxaan. Waxaa ka mid ah matalan, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka buu Ilaahay yidhi, naftiina halaaga ha u horseedinina, ha ku tuurinina. De waxaa ka mid ah haddii lagu yidhi haddaad farxalanin ama aadan ka fogaanin, cudur baa kugu dhici kara, oo haddaa khilaafta adigu aad dhex geshid, haddaad naftaada haligtay, diiniyana waa xaaraan. Aayad kale waxay ku leedahay walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilinina. Markaa tacaaliimtii lagu sheegay aad diidid, haddii qof naftiisa dilay baa noqonaysa. Tan kale, cudur dhaca uguma horreyn hadda, cudurrada weligeed bay dhici jireen. Waktigii Cumar bin Khadaab uu ahaa radiallahu canhu amiirka oo khaliifa raashidiin tani bay dhacday, dad badan oo saxaabada ku leeday, isagoo khaliifadii ummadda islaamka ah oo Shaam u socdo oo ciidamadii Ruum la dirinayay soo kormeerayay baa la yidhi waxaa ka dhacay halkaas cudur daacuun baa ka dhacay. Dib uga noqdo. Dad saxaabada ka mid yidhi, ma waxa ka cararaysa qadarta Ilaahay? Haa buu yidhi, nafiru min qadar illah ilaa qadar illah, qadarta Ilaahay baan ka cararayna, qadarta u cararayna. Marka in ixtiyaadi la qaato, taxadar la qaato waa waajib, waana diini. Haddana xajri sixiga la sameeyo oo karantiga la sameeyo, waxa ugu horreeya sameeya islaamku ahaa. Nebigaa yidhi haddii dhul waad joogtaan uu ka dhaco daacuunku, qofkii jooga inuu ka baxo waa mamnuuc, uu iska bixin buu yidhi, kii ka maqana yuusan soo gelin. Ilaahay hadda cilmiga xadiidka intaa ka badan nooma sheeginin. Karantiinkaas la isticmaalaa, islaamka baana ugu horreeyey. Nebigu wuxuu kaloo yidhi qof jiran yuusan qof caafimaad qaba u tegin. Isagana waxaa weeye waa inuu qofkii uu ka manciyo inuu cudurkii dadka usu gudbiyo. Oo haddaa cudurkaas ku aragtid, gurigaaga joog. Xataa jaamacaadka waa lagaa cafiyey, jaamacaadka aadi maysid, jimco aadi maysid, dadkana ha dhex gelin. Intaasoo dhan diinta inoo sheegtay. Marka waxaa hadda tacaaliimta la sheegayo, diintii iyo dhakhtarnimadii dembiga labadaba is waafaqsan yihiin, meel laga marana ma leh. Marka waxa u arkaa inay tahay wax diiniya. Marka ha u qaadanina dicaadaha suuqa yaalla, dowladdaa wax ku rabtayo, mashruuca lagu rabaayo, lacag baa lagu cunayayo, waxaas wax qiimaa ma jiro, waa dacaayad raqiisa weeye. Waxaan maslaxad baa loo arkay, waana dan, waana wax cudurka waa jiraa, qof fikri kara ma jiro. Tacaaliimtii oo tirina waa cudurka ha laga hortago, saa is waafaqsan yahay dembiga iyo diintiiba, in la raacana waajib weeye.
Waa tahay, waa kugu soo noqon doonaa Sheekh Axmed. Doctor, waxaan aadayaa andhehe Cabdiraxmaan, wasaaradda caafimaadka. Sidee dadku isaga ilaalin karaan in ay halis u galaan cudurka COVID-19?
Cudurkan dadku qofku wuxuu isaga ilaalin karaa, asaga iyo qoyskiisa waxay isaga ilaalin karaan iyaga oo raaca talooyinka caafimaadka oo ay ka mid yihiin ugu horeeyo in nadaafadda lagu dadaalo, siiba nadaafadda xagga dhinaca marka la fiiriyo neefsashada, oo ah qofka markuu hindhisayo ama qufacayo inuu afka daboolo oo ama gacantiisii cudadiisii oo laaban ku daboolo ama maro nadiifa ama shay nadiifa uu qaato ku daboolo, islamarkiina gacanaha dhaqdo. Tan labaad oo ah gacana dhaqashada in la kordhiyo, markastuu gacanta dhaqanayana in 20, maxaa la yihahdaa, second ama ilbiriqs miya, inuu qofka gacanta saabuunta si fiican ugu dhaqo iyo biyihi. Markuu dhaqo oo gacantiisii dhaqana inuu maro nadiifa ku qallajiyo oo kordhiyo gacan dhaqashada. Tan saddexa, tan kale waxa weeye in la kala dheeraado, ma garat, in la kala dheeraado oo dadku kala fogaadaan. Kala fogaanshuhu waxay yareynaysaa isu gudbinta cudurka. Tan afraad waxa weeye qofka hadduu isku arko xanuun, qufac iyo qandho iyo calaamadahaas, inuu gurigiisa joogo, meel gaara dadka la joogana ka ilaaliyo, banaankana uu soo bixin oo dadka ka ilaaliyo. Fariimahaas marka haddii la isku daro oo isbiirsadaan, waxa weye wax badan bay keenayaan.
Waayahay, daktarkan aado.
Waxaa jirta sidaa uu sheegay Cabdiraxmaan, Dr. Caliyow, dadkii waxaa la yidhi faradhaqda guryihiina jooga. Waayahay, dadka halka xaafadooda jooga iyagoo laftooda say usii kala taxadari karaan
Bismillah.
Laga yaabo hal suuli inay isticmaalaan.
Waa run. Horta qofku waxay ku xiran tahay siduu dadka kale iskaga ilaalinayo, hadba fariinta gaarta intay la egta. Fariimahana runtii way badan yihiin oo dadka maalin walba waxbaa loo sheegaa tiro badan. Hadduu qofku markaa fahmayo in uu cudurka ka shakisan yahay, sida ugu fiicani waxa weeye, iyadoo dee ku xiran tahay bay-adda uu ku nool yahay runtii, inuu isagu meel gaara, qol gaara, musquul gaara, fardhaqashadiisa gaara, weel gaara, wixiisa uu samaysto oo uu dadkana u sheego oo dadkuna ay og yihiin, oo dee iyadoo aan qofkii dee la takoorayn oo loo arkin qof balaaya oo mushkilo keliya isagoo wata aan loo arkayn, laakiin la iska jirayo oo dadka dhan iska ilaalinaya, qolka keligiis uu seexdo, fardhaqashadiisa iyo saabuuntiisa iyo nadaafadiisa iyo wixiisa iyo uu sameeyo, dadkii uusan maxaa la dhahaa soo faragelin. Kala dheeraanshaha badanaa la sheegaya maaha inuu qofku inuu markuu dee xanuun qabo inuu faamilkiisa laga cayrinayo. Distance baa la rabaa in laisku jiro oo maaragtay gaara. Qolkiisa gaarka guriguu joogaya, cunadiisa dadka wuu la cunaya, wuu la noolaanaya, laakiin inuu qofkii ku qufaco, ku neefsado drobiskii ama dhacaankii afkiisa iyo sankiisa ka imaanaya dadka ay taabtaan, intaas unbaa waxay tahay arrinta ugu muhiimsan runtii. Taasna waxay ku xiran tahay sida qofkaasi uu u fahamsan yahay xanuunka. Hadduu qofku markaa qarsanayo, isagu wuxuu is leeyahay laguma ogaan, laguma oge, dadkii dhex bood, taas waa mushkilo weyn oo ay ku jirto stigma waxa la yidhahda ama cuqdad ay ku jirto cudurka uu ka qabo. Taas markaa dhibkeeda leedahay.
Waayahay, waa hagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan SBC, barnaamij caafimaad ku saabsan oo aan si gaara ugu eegeyno cudurka COVID-19 ama coronavirus ee Soomaaliya iyo caalamka kaleba ee sida aadka ugu sii fidaya. Waxaa marti igu ah Dr. Cali Xasan oo ka mid ah dhakhaatiirta ee Puntland, Sheekh Axmed Xaaji Abshir oo culimada Puntland ka mid ah, isna stuudiya Garowe igula sugan, iyo dhanka kale uu iga xigo Cabdiraxmaan Yuusuf Muuse oo wasaaradda caafimaadka ka socda. Mar kale ayaa idin leenahay soo dhawaada intiina haatan ugu soo biirtay. Waxaan rabaa saddexdiinaba inaa hal su-aal oo aan idin weydiiyo. Waxaa jira waxyaabo badan oo Soomaalida iyo dad kale oo dunida ay faafinayaan oo warar been abuura ama khuraafaad ay ku tilmaamayaan, lagu tilmaami karo. Dad baa leh Soomaalida oo kale markaan fiirino toonca cun, waxyaabahan samee, kaadi geel cab, waxaasoo dhan. Bal dhactor, caafimaadka ilaa haatanna waxaa sheegteen inaan daweeye talaal la soo saarin. Ma lagu daweeyaa fayrasyada sida COVID-19?
Horta sida dhakhaatiirtu sheegtay, ilaa hadda daawo lama hayo viruskan, waana virus cusub, tallaalna lama hayo. Intaas waa la isku raacsan yahay ilaa hadda, laakiin cunadaas baa la cunaya, taasaa la cunaya, taasaa la cunaya oo dadku ay select gareeyaan, wax badan kama saxsana. Laakiin waxaa la rabaa qofku inuu cuno cunno isku dheelitiran, nadaafadiisa ku dadaalo, maxaa la dhahaa, si difaaciisu markaa u fiicnaado. Taa macnaheedu marka waxa weeye, haddii qofku tusaale ahaan uu cuno waxyaalaha vitaminsku ku badan yahay, sida liintoo kale, vitamin C ku badan yahay, xanuunka qayb way ka difaaciisa way ka qaadanaysaa. Sababta vitamin C-gu waa viruska markii laga hadlayo waa wax badan buu ka anfacaya, laakiin waxyaalo tiro badan oo laisku dardarayo hadhow laga yaabo in iyagu mushkilo kale keenaan oo aan qofka calooshiisa dhibaato u geystaan, oo Soomaalidu iyagu aan dhowskoodana la garanayn, sida loo isticmaalana la garanayn, wax scientifica maaha oo macnaha cad. Laakiin qofka waxaa laga rabaa cunno isku dheelitiran oo macnaha noocyada cunooyinka dadka biniaadamka ay cunaan, brotiinka ama dufanka ama vitaminska ama carbohydrate ama biyaha ama macdanaha, waxyaalahaas inuu qofku uu wax isku dheelitiran isticmaalo oo difaaciisa suu hagaagsanaado. Taas ayaa marka wax qaban karta. Laakiin ilaa hadda maxaa la cunnada noocaasa baa lagu daaweeyaa oo daawo u noqonaysa oo la caddeeyey oo proof ah, kolley in anugu ma maqal.
Laakiinse qofku wuu iska isticmaali karaa fitamiino iyo biyo badan.
Inta cuno dheelitiran oo dhan wuu isticmaalaya, biyo badan wuu cabaya, fitamiino wuu cabaya, cunooyinka borotiin wuu cunaya, waa inuusan qofka difaaciisu uu hoos u dhicin.
Ta laga danleeya waa taas.
Intaas.
Waayahay, waxaan filayaa in dad badan si fiican fahmeen. Sheekh Axmed, dad badan baa jiro isla khuraafaadkan diinta ku salaynaya oo leh waxyaabaha bitisooda iyo leh aayado tirsan ama axaadiis tirsan baan ku akhriyaynaa si ay u dawoobaan. Kuwaas iyaga ka waran, maxay cuskanayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, Sala allahu ala saxbi wasalam. Horta hore diintu saan hore u sheegnayba daryeelka qofka ahamiyad weyn bay siisa. Dabcan jiradana Ilaah baa keena, caafimaadkana Ilaah baa keena, wax walbana asbaab bay leeyihiin. Marka in asbaabtii la qaato waa shay waajiba diiniya, oo diintu waxayna fartay Ilaahna ku tawakul, wixii asbaabta samee, marka baa Ilaah ku tawakul oo Ilahay tala saarso, oo macnaheedu yahay asbaabtii la imo, natiijadana Ilaah baa ku shaqa leh iyo wixii Ilaah ka aqbalayo. Marka intaa sheegtay khuraafaad ma wada ahee, diiniyan waxa ugu horreeya laisku daaweeye waxa ka mid ah Qur-aanka. Qur-aanka waa dawaa'id, Ilaahay baa sheegay, wanunasilu min alqur'aani maa huwa shifaaun baa Ilaahay yiri. Marka Qur-aanka in lagu akhriyo waa daawo likulli daa bay daawo u tahay. Sunnihii Nabigan waxaa ku sugnaaday waxyaala la isku daaweeyo, oo maalan xabad soodahaas afka ku dhufatay khuraafaad kuma jidho. Xadiis saxiixa oo Nabiga ku yiri xabad soodaa dawaaun likulli daa ila almowt, dhimasho maalin wax kaloo lagu daaweeya. Marka xabad sooda xadiis saxiixa baa ku sugnaaday. Wixii aayad Qur'aan iyo xadiis saxiix noo sheegaanna in shaki la geliyo hadda islaamka kama mid ah oo iimaankaaga wax noqonaya marka haddaad diidid. Sidoo kale casalka waxaa la malabka, isagana Qur-aankana waa lagu sheegay, Nebiguna waa inoo sheegay inuu daawo yahay. Marka iyaga fadlan ha ku daraynina khuraafaadka, dhirta kaliya ha ku daraynina, sababto xadiis iyo aayad Qur'aana baa loo hayaa, labadaba ku soo arooray. Waxaa kaloo intaa soo raaca adciyo lagu ducaysto oo Nebiga ka sugnaaday, oo muxuu ahayto markii dhib kugu dhaco in Ilaahay la baryo. Dhibkaan dhacay waa imtixaan Ilaahay, Ilahay baa dadku imtixaama, shar iyo wax dhib leh iyo wax fiican baa lagu imtixaama. Oo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi watamaraati wabashir saabiriin. Haddii Ilahay dhibku waxaa ku imtixaanaa baa la yidhi, naqsi kaga yimaada xagga nafaftooda, xagga maalkooda, wax walba ka Haddii waxay ku yimaadaan ku sabri baa la yidhi.
iyo qof.
Oo kuwa sabra waa kuwa yidhaahda ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilaah waa waxaa Ilaah bana leh, Ilaah baan u noqonayna. Markaas Ilaah ka ajar siinaya. Marka qofka muslimka ah wixii ku dhaca waa imtixaan, hadduu dulqaato ajarkeedu leeyahay. Kan gaalkaana waa imtixaan bay ku tahayoo lacalla inuu Ilaahay kusoo noqdo intuu wax fahmo, in awooddiisa markuu arko, sida hadda adduunkii uu ku wada fashilan yahay virus aan la arkayno yara, inuu technologiga la hormarayo, horumarka la sheeganayay uu waxba ka qaban layahay. Taasuna cibray u noqonaysaa inta Ilaahay ku anfacayo inay ku cibro qaataan, awood ka sarreysa inay jidho, aysan iyagu ka awood technology keliya aysan ku kalsoonaan. Taasuna waa jidhaa. Marka axaadiista Nebigu ducooyinka ka sugnaaday waxaa ka mid ah allahuma innii acuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaami wa min sayi alasqaam. Waa xadiis saxiixa in lagu ducaasiyo wixii la mid oo ka dhan, ilaa wixii dhibay naga fay, wixii khayra na waafaji. Waa kulli waxyaa lagu daaweeye weeye oo daawo sugan ah. Dhirta kaleeto oo ka soo hadhay intaas aan asaaska aan nas ku soo aroorinin, xasba tajriba, daawooyinka adduunka waxaa laga sameeya dhir baa laga sameeya. Marka wixii la tajribeeyey in wax anfacayo in la isticmaalo falaa maanic, wax maanic ma jiraan. Laakiin sida Doctor Cali uu sheegay, xuduuddii baan la aqoon, dooskii baan la aqoon, meeqa laga qaadanaya. Sinjibiishaa fiican, dhagayaraa fiican, toonbaa fiican, intee qaada qof mahal shaah ku darsanaya, nus kiilo cunaya, lama yaqaan. Marka waxaa xaqa si macquul ah hadduu shaaha sinjibiil ku darsado oo dhagayari ku darsado, toontii subxii ee malaba ku darsado, wax waa mujarab. Wixii mujarabana waa la qaataa, oo diintu wixii caado ah oo wax anfacaya ma diido. Marka xasba tajriba iyo wixii macquul ah, iyadoo loo bandhigayo diintii iyo dhakhaatiirta taladooda iyo daaweynta jira, intaas loo bandhigayo, wax dhiba ma jiraan. Laakiin wixii khuraafiya oo aan asaas lahayn,
Khuraafa waxaan uga jeednaaba wixii aan asaas lahayn.
Asaas lahayn oo aan tajriba loo soo tababarkinin, waa in la qaato maaha, lagu wareerana maaha. Marka daawona ma qoraf ma noqdaan.
Waa si wanaagsan. Waayahay, waxaan u gudbaynaa, weli waxaan la joogaa Sheekh Axmed. Diintu maxay ka qabtaa kala fogaanshaha? Hala kala fogaaday dhaheen bahda caafimaad.
Dabcan soo sheegnay kala fogaanshaha waxa weeye wixii maslaxad ku jiro la diidi mayo. Haddii dhakhaatiirta yidhaahdeen war cudurkii wuxuu gudbayaa dhibcaha qofka sindhisadiisii iyo quficiisii ka soo baxay, haddaa hal mitriya ka badan u jirinna waa soo gaarayaan, dabcan in la fuliyo maahane war kaloo kama furno, sababtaa wax cilmiyana weeye. Marka kala fogaanshaha wixii dantu keento waa xaq in la sameeyo.
Waayahay, Ramadaantii baa soo socotaa, maxaa looga baahanya dadka?
Ramadaan Ramadaan Ilaahay horta waxaynu gaarsiiyey nabad soo dhow yahay, inta gaarsiya Ilaah baa ka warqaba. Ramadaanna waa bil barakaysan, cibaadooyin badan baa ku jira. Maalintiina waa la soomaa, habeenkiina qiyaamuleyl baa layna ka rabaa, taraawiix baa la tukadaa. Haddee dabcan markay arrintu caadi tahay ka hadal ma leh, maalintiina soon iyo quraan iyo habeenkiina soo jeed iyo taraawiix baa ku soo jeedaa. Laakiin haddii coronavirus sii socdo oo cudurkii sii jiro oo tacaaliimtii awaamirtii la siiyay tahay hala kala fogaado, jimcadii jimcada hala joojiyo, de markaa taraawiix la joojiyo waa kasii xag jidhaabada oo jimcadii waajib baa la joojiyey, jamacaadkii oo isna waajib farad inuu yahay iyo sunno yahay labada qolba waa jiraan baa la joojiyey. Taraawiixdana waa sunna. Marka hadday sunno tahay in la joojiyey wax maanica ma jiraan, maadaama maslaxaddii loo arkay oo cudurka lagu joojinayo. Laakiin shardiga aan kuu sheegay waa in dowladdu wixii awaamirta bixisay seeta wada fuliso. Laakiin meelihii khamaarka oo furan, jaadka khamaarka waa meel waa buuxaan, waa isdul saaran yihiin, tur baa la cayaaraya, jaadkii baa la waxaynaya, baararka la fadhiyaa, dee masaajid sababtaa ku xirtid baa garanaya, waxay noqonaysaa kaafiya kala dheeri. Laakiin markaa masaajidka loo wada fuliyo, haddee meel sumaad in la fuliyo waa laga maarmaan. Marka waxaynu la soconaynaa awaamirta lana siiyo xagga dowladda iyo xagga culammadaba, waa inoo joogaan, wixii laisku raaco maslaxad loo arko taasaynu raacinaa insha Allahu tacaala.
Waayahay Cabdiraxmaan oo wasaaradda caafimaadka ka socdaan ku laabanaya, waxaa jira tallaabooyin dabcan wasaaraddiinu iyo dhakhaatiirtu waa dad kula talinaysaan marka fara dhaqaanaya, waa kuwee kuwaas hataa daawadayaasha iyo dadka ina dhegeysanaya oo kale?
Tallaabooyinka saan sheegnay markii horeba ama dadkuba ay ka maqlaan idaacadaha iyo meelaha wacyigelinta loo gelinayo, waxa weeye tallaabooyin kooban wey. Waxaa ka mid ah saanu sheegnay kala fogaanshaha.
Faradhaqa markaan ka hadlayno.
Faradhaqa isagu waa cad yahay. Faradhaqa waxa weeye qofku waa inuu biyo iyo saabuun ku faradhaqdaa, isaga oo si fiican faraha u dhaqaya, ilaa 20 sakan dhaqaya, isgelinaya farahoo dhan, biyihii hadhowna raacinaya, kadibna maro nadiifa ku qallajinaya.
Haddii aanu haysan saabuun?
Haddii uusan saabuun haysan, horta saabuunta inta badan waa la helaa, weliba midan oomada ah meel kasta waa taal, xataa IDP-yada meel kasta waa taal. Laakiin hadday dhacdo inuu qof waayo saabuun, wuxuu ku dhaqan karaa dambaska, sida isagana la tijaabiyey oo yani uu ku dhaqi karaa. Laakiin waxaa mar kasta habboon in uu saabuunta ku dhaqdo hadduu heli karo.
Dadka qaar ayaa odhanaya kala fogaanshaha maxaa loola jeedaa, amaan isu colays ma jir ahaan baa la kala fogaanayaa mise dadkii oo dhan halkaa bal haddii aan u sharxo.
Kala fogaanshaha waxaa loo jeedaa wax allaale wixii keenaya inay dadku isu soo dhowaadaan oo cudurkii isu gudbiyaan, maadaama la yidhi cudurkani qof ilaa qof baa laisugu gudbiyaa, waxaana la isugu gudbiyaa neefsashada iyo qufaca iyo taabashada inta badanba, maadaama la yidhi marka si dadka cudurka ay isugu gudbin ayaa loola jeedaa inay kala fogaadaan. Dadka cudurku isku arkay oo yani calaamadihii isku arkay oo hargabka, waxaan waa hargab, hargabku waa isku wada mid. Qofkii hargab isku arkay isaguna kumaba sii jiro, waxaa loo baahan yahay inuu guriga joogo, uusan ka qaybgelin meelihii gaadiidka dadka la raacin, dadkii meelahii tegayaan uusan tegin, shaqadii tegin, gurigiis ku ekaado ayaa loo baahan yahay. Marka kala fogaanshuhu macnaheedu waxa weeye in la jaro yani isu gudbinta cudurka, yani in mataqaanaa ay u noqoto.
Lacalla haddii laisu yimaado intee la rabaa in laisu jirsado?
Waxaa badanaaba la yirahdaa ilaa 1 mitir iyo wixii ka badan halisu jirsado baa la yirahdaa, loo kala fogaado. Weliba waxaa ugu sii daran dadka maaragtay qufacaya ee calaamadaha isu arkay, ayagu waxaa la rabaa inay dadka fogaadaan. Qofka xataa haddii guriga dadka la joogo inuu dadka u sheego way ka fogaada, u yirahda iga fogaada, aniga cudurkan qabaa. Midda kale wuxuu samayn karaa afkana inuu xirto. Waxyaabo badan baa jirta oo qaladaada laga fahmay afxirkan. Afxirku keligiis waxba ma difaacayo. Afxirkanna markiis horeba waxaa qalabkan afka lagu xirto waxaa loo soo sameeyey qofka xanuunsan inuu intu xirto ka ilaaliyo dadka kale, iyo qof shaqaale caafimaada oo qof xanuunsan daweynaya inuusan soo gaarin cudurka baa loogu talagalay. Hadda waxaad arkaysaa dad badan oo inta wasaaradii tagay ama meelihii caafimaadka soo qaadanaya isku xiranaya, ama model u xiranaya, ama halkan isaga xiranaya isagoo meelka ku xiran. Waxaas waxay anfacayaan male. Meelihii laisugu imanayeen waa tegaya. Marka wax macnana ay samaynaysa malaha, waxayna keenaysaa weliba qalabkaas oo caafimaadka loogu talagalay inay yaraadaan oo dadka shaqaalihi caafimaadka ka yaraadaan bay keenaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay qodobada la sheego oo dhan, fariimaha la sheego o dhan inay dadka wada qaataan, isku si u qaataan, markaasay waxtar noqonayaan.
Waayahay doctor, waxaan aadayaa Cali Xasan.
Dhaktar, waxaa la yidhi sanka iyo indhaha yaan la taabanaya afka, maxay muhiim u tahay?
Aad bay muhiim u tahay. Sababtuna waxa weeye, saan horey uga soo hadalnay markii cudurka isu gudbintiisa laga hadlayay, dhibcaha ka imaanaya qofka jiran ama sankiisa markuu hindhiso ama qufaco afkiisa ka imaanaya ama hadal xataa ku imaan kara, markay taabtaan gacantiisa ama meelo uu ku daatay dhacaankaasi uu faruhu taabtaan, laazim gacantu waa waxa ugu socodka badan oo ugu shaqada badan bay ka mid tahay jirka bini aadamka. Sankiisuu taabsiinaya, indhihiisuu taabsiinaya, afkiisuu taabsiinaya, qof kaluu kusii salaamaya, markaasna wuxuu ka mid noqonayaa inuu isagii qaado xanuunkii ama uu dadkii kale u gudbiyo. Taas ayay marka muhiim u tahay in dadka la yidhaahdo sankaaga ha taaban, indhahaaga ha taaban, afkaaga ha taaban. Marka dadku inay u arkaan maaha nooc ciqaaba oo lagu ciqaabayo wejigaaga iyo farahaaga isma taaban kara, laakiin waa nooc ka hortag ah oo lagu dadaalayo in cudurka transmission la joojiyo.
Waayahay, gabagabadii baan joognaa barnaamijka. Waxaan rabaa saddexdiinaba inaan idin siiyo hal daqiiqo. Waxaan ka bilaabayaa Sheekh Axmed oo midigteeda fadhiya. Sheekh Axmedow, waxay tahay taladaada dadka Soomaaliyeed, culimadu madaxday ka mid yihiin, aada u jeedinaysid? Cudurkii 200 iyo siyaadu marayaa, dad 10,000 u dhaafaya way ku dhinteen dalka, siday wasaaradda caafimaadka xaqiijisay. Marka maxay tahay bal taladaada oo ummadda Soomaaliyeed u jeedinaysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Talada aan u jeedinaya waxaa weeye, saan hore usoo sheegnay munaqashadayna ka dhexaysay, waxaa Ilaah baa keenay, waa cudur jira, waa la xaqiijiyey, dhimashada loo jeedaa. Waxaa keliya inoo furan waxa weeye tacaaliimtii waxa awaamirta siinayo aynu qaadano, sayta u qaadano, taasoo ah isku imaadka in la yareeyo ama la joojiyo haddii dantu tiraahdo, wixii dhakhaatiirtu inoo sheegeen oo ama gacmo dhaqasho ah ama kala fogaanshaha sida tahay in loo fuliyo. Dabcan culummaduna haddee waa hormuudkii ummadda ayay ka mid tahay, ulil amriga ay la mid tahay. Ulil amriga Soomaalida waxay u qaataan madaxweyne iyo afarta wasiir oo la shaqaysa maaha, shacabku dhan baa dowladdiiya. Haddaan shacabku dowladda la shaqaynin, wax inoo soconaya ma jiraan. Awaamirta caafimaadka say tahay ha loo fuliyo, taasoo ah in la joojiyo kulli wax isku imaada, ama jaad dheh ama turub dheh ama baar dheh ama baabuurtan soo geliso Hargeysa Xamarka imaanayso marna jaad wadda marna dad jiran wata, kulli in la wada joojiyo. Markaasna jamcaadkii markaas baynu ku hadli karnaa, taraawiixdii iyo jamacaadkii ma tukanaa mise waynu ka daynaa? Marka maslaxadda loo arko in la daayo oo amar ka soo baxana in la raaco waa waajib diini, wax ra'yi iyo qof shaqs ku xiran maaha. Marka waxaan leenahay Soomaalidu awaamirta umayna dabacsanin, dhaqankeennii baadiyahayna wadanaayo qof iska soconayo inuu taa joojino, maslaxaddeena ku jira, danteena ku jira. Cudurka duu fido nina dan maslaxad uguma jiro. Marka aan wixii talaa saytaa u qaadano ayaan kula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed.
Maadaama wayna soo gaadhay. Waayahay.
Soo gaadhay oo la xaqiijiyaa.
Waayahay, Doctor Cali, waad aragtaa dabcan cudurkuu soo galay, even xataa Puntland waa la xaqiijiyey. Maxaa marka ka dhakhtar ahaan aad dadka ku qancin kartaa oo ina daawanayaad leedahay, hadalkaaga dhihi lahayd haddii hal erey lagu siin lahaa, muxuu yahay oo odhan lahayd si bal cudurka looga taxadiraa? Weli dad badan baan aaminsanay.
Bismillah. Horta saad ogtihiin, Soomaaliya hadda ilaa 286 case baa hadda la xaqiijiyey sida la sheegay. Ilaa 13 ka mida waa dhimatay sida la sheegay. Ilaahay waxaa u naxariista inta dhimatay, inta jirana caafimaad Allah siiyo, kuwa caafimaadka qaban Ilaah caafimaadkooda ha ziyaadiyo. Waa mashaakil runtii taagan oo caalamiya. Dadku qofkii aan hadda coronavirus rumaysnayn, waxa keliya uu rumayn karo waxa weeye ama isaga uu ku dhaco ama saaxiibkiisa uu dilo ama waalidkiisa ama dariskiisa uu dilo oo ama uu ku jirrado. Qofkii hadda aan rumaysnayn si kale wax kuma rumayn karo, oo factiga inuu qabriyada iyo dadka meydka arko unbuu wax ku rumayn karaa. Marka cidna ma inkiri karto xanuunkan oo dhibaato ballaaran.
Dad baa waxay leeyihiin awal baa la dhiman jiray dadkuna iska waana xanuunsan jiray.
Maya, sidii hamaj in loo socdo lama rabo, dadku ay iska socdaan. Waxaa la rabaa xaqiiqda in laga hadlo. Cudurkani waa dilaa, qof kastana wuu ku dhacaya. Awal waagii hore cudurrada dad bay qaybo gaar ugu dhici jireen. Jadeecadu ciyaalkay ku dhacdaa, ama maxaa la dhahaa, HIV gu wuxuu ku dhacaa waxa loo yaqaano oo dadka xumaanta sameeya. Kani safmar wey, waa caalami wey, weliba si cadaali ugu dhacaya dadka. Kumakan qof yar iyo mid weyn iyo mid dhexe kulli wuu ku dhacaya. Intii Alloo qadarana waa dilaya, intii Alloo qadarona waa ku dhacaya. Laakiin maxaa la rabaa? Sida Sheekh Axmed ka hadlay, meesha naf baa laga hadlaya. Naf markay timaado, Waa daruuri in qof walba naftiisa iyo caafimaadkiisa uu ilaaliyo, deriskiisa uu ilaaliyo, bulshada uu ilaaliyo, awaamiirta soo baxaysa oo bahda caafimaadka mar walba sheegaysa, culimmadu sheegaysa, dowladdu sheegaysa la raaco. Haddii aan intaa la yeelin, waxaad ogaataan oo aan innagu hadda halkan ku fadhinaa in faceka loo gudbi doono dee wax waxba laga qaban kara inuu noqon karo.
Waayahay doctor, hal su-aal oo muhiima haddii aan ku weydiiyo, waxaa jirta dabcan dunidii way xakameeyeen, intaanan kaa bixin waa jeclaa inaan soo gabagabeeyo. Qaarkood shaqooyinkii bay dib u bilaabayaan. Innaga Soomaaliya dhibaatada uu inoo geysan karo, awal marka la eego baasaboorkeeni, dad baa waxay leeyihin haddaba laguma safri karo, dadkiina weli tallaabooyinka uma hoggaansamin. Ma laga yaabaa inuu dhibaatooyin safaradii oo kale iyo kuwo kaleba inoo geysto oo uu saameyn yeesho?
Safar maba jiraba hadda, caalamka o dhan waa wada kala xiriiran yahay hadda.
Haddii dunidu ka baxdan ka
Haddii dunidu recovery samayso oo wax walba isbedelaan oo dadku fiicnaadaan, ma islihi raadreeb gaar oo Soomaalida ku socda buu keenaya. Anuu sima islihi dadkaasi la wada mid yihiin oo qofku wuu safri karaa, wuu tegi karaa. Laakiin markii loo fiiriyo dee Soomaaliya, maadaama burbur badan oo ina soo maray, mashaakil badan ina soo maray, wax walba waa inuu ka ablikaarayn karaa innaga, oo waa taqaanaa in la yiraahdo meeshaas weli waxbaa ka jira oo wax saxa, caafimaad sax kama jiraan oo control fiican kama jiro, waa wax dhici kara wey oo dee difaaca qaabkaas ku difaaca sidii hadhow waxaa la imaanaysa factiga adaa lagaa rabaa. Laakiin anu ma islihi Soomaaliya gaar loo faquuqayaa oo si gaar loo faquuqaya ma isku.
Waayahay Cabdiraxmaan, gebagabadii waad aragtaa Sheekh Axmed uu sheegay wasaaradda caafimaadka waxaa la leeyahay dee keliya uun waddanka xidhaa tirahdeen, laakiinse waxba kama fulin. Maxaa uga jawaabaysaa?
Horta waxaan u sheegi lahaa dadweynaha dhegeysanaya, far keliya horta foor ma dhaqdo. Waxa weeye cudurkan wuxuu u baahan yahay cudurkan in si wada jir ah wax looga qabto, weliba bulshada, dhaqanka bulshada in wax laga bedelo oo ay qaataan fariimaha la siinayo. Ka hortagaasi wuxuu ku imaanayaa, ka hortag fiican wuxuu ku imaanayaa haddii qof walba uu mas-uuliyad qaado oo naftiisa iyo qoyskiisa ka ilaaliyo oo fariinta loo sheegayo u qaato. Halkaas horta arrintu waxqabadka dhabta halkaas ku jira. Midda kale waxa weeye sida Sheekh Axmed uu noo sheegay, waxa weeye waxaan wax Ilaahay keena weye. Waxaa loo baahan yahay sabarkii baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay baqdinta in la yareeyo. Dadku inay baqaan maaha. Baqdinta badan waxyaabo badan bay luminaysaa. Waxaa weeye qofka inuu Ilaahay aamino oo fariinta loo sheegay in qaato. Haddii qofkan dadka dhimanay, dadku waa dhiman jiraan, waana dhimanayaan. Qofkii Ilahay u qoray waa dhimanaya, laakiin waxay ku fadhaysaa diintu sida Sheekh noo sheegay in la dadaalo, dadku inay dadaalaan, ay fariintana qaataan, ay iska ilaaliyaan, oo dadkoo dhan, wasaaradahoo dhan iyo bulshadoo dhan ay wada shaqeeyaan maca culimada, in la wada shaqeeyo arrinta. Waxaan cudurkan waa cudur cusub oo adduunyadii ku faafay min qaarad ilaa qaarad. Marka in la aamino oo la qaato inuu jiri karo, noo imaan karo, yahay waxyaabaha hadda ka jira. Cudurro badan oo eg way jiraan, laakiin inaan la dhihin waa khuraafaad oo kan ma jiro iyo cudur kale weye. Iyo midda kale waxaan ku talin lahaa in wax la yidhaahdo stigmaha Soomaaliga, waxaa lagu baqdinta, yani qofki inuu wixii uu sheego ama qoyskiisa u sheego, yidhaahdo aniga hargabkaasaan qabaa, yaa liisoo dhowaan, ama dadka u sheego uu yidhahdo anigu gurigeygaan joogaya, xanuunkii baan isku arkay. Wax laga baqa maaha, inay ka baqaan maaha. Midda kale qofka wuxuu markuu u baahanayo inuu la xiriiro dadka dhakhaatiirta la tashado, laakiin marka uu aada ugu baahanayo in uu yani dhakhtarka la dhigo, qofka waxa weye markay neefta ku dhegto, markuu arko inay neefta ku dhegeyso, waa inuu u sheegaa dadka dhakhaatiirta oo dalbadaa gargaar.
Inta hore oo dhanna waa inuu
Inta horena waa inuu taxadiraa oo wixii yani cabitaankii badnaa iyo fitamiinadii iyo wuxuu qaadan karay qaato, dadka gurigiisa la joogana ka ilaaliyo, dad kalena ka ilaaliyo. Mas-uuliyaddaas marka waxa weye qof walba waa mas-uuliyad saaran wey.
Fariintiina ugu dambaysa wasaaradda caafimaadka maxay tahay?
Fariintan ugu dambeysa waxa weye sida fariimaha wasaaradda caafimaadka iyo meelaha badan iyo media aad ka maqlaysaan in dadku u qaataan oo la rumeeyo inay waxani wax dhici kara yihiin kuna jira wadanka inay tahay, sida ay dowladdu sheegaysana la qaato fariimaheeda. Intaasaan kaga baxay.
Waa tahay aad intaana soo gabagabeyn waxaan siinayaa Sheekh Axmed. Haye.
Hal mid baan ku dari lahaa. Su-aasha ahayd maxay aad nagu reebi karta haddaan Soomaali nahay? Waxaynu ku reebi karnaa haddaynu fariimo qaadan weyno oo ka dhaga adeegno oo cudurka inuu ku sifadona ka bixi waayo, adduunweynana ka baxo, dee waa lana karantiilaya si aan karantiil u ahayn. Marka tiradaas lagu reebi karaa. Marka in loo dhugulaado fariimaha in la qaato waa shay dan inoo ah.
Soomaaliya oo dhan.
Dad baa waxay ku doodayaan awalba baasaboorkeenu liitay oo amaa la
Hadduu liito, hadda milidin ma kusoo daraysaa, waa sii dhimanaysaa. Marka haddee istaagga kor usoo qaade, talooyinka qaata.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay Sheekh Axmed Xaaji, aad buu umahadsan yahay, culimada Puntland ka socday. Waxaa kaloo barnaamijka igala qayb galayay Dr. Cali Xasan iyo Dr. Cabdiraxmaan Yuusuf oo wasaaradda caafimaadka Puntland ka socday. Dhammaantiin aad baa umahadsantihiin. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan ku saafmeeraynaa barnaamijka gaarka aan uga hadlayna caafimaadka, gaar ahaana cudurka COVID-19. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamij ka lamid ah, waa anigoo Maxamed Saalaxa iyo Ciise Maxamuud Ciise oo idin leh nabadgelyo.